Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Bidhaan TV oo aad uga barateen warar iyo xogo ku salaysan xaqiiqada. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena horey halkan noogala joogay, fadlan janalka sabscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid xogo kastoo aanu halkan kusoo gudbino. Daawade, haddii aad naga daawanaysid barteena Facebook ee Bidhaan TV, sidoo kale beejka noo follow garee, muuqaalkana noo like garee. Mahadsanid. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada la dagaalanka argagixisada ay guulo ka gaareen dagaal maanta ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Dagaalkaasi ayaa maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay kooxdani ka qabsadeen dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad kadib dagaal toos ah oo maanta ku dhex maray labadaasi dhinac. Wasiir Caydiid ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Balidhidin ee maanta uu ka dhacay dagaalka ay ahayd halkii ay ku xooganaayeen kooxda Daacish ee uu hogaaminayo Cabduqaadir Muumin. Dowlad goboleedka Puntland ma aysan sheegin khasaaraha inta uu la egyahay dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi Balidhidin ee gobolkaasi Bari. Warbaahinta ayaa soo bandhigay sawirada meydadka iyo xubno ajaaniib ahaa oo ka tirsan kooxdaasi Daacish, kuwaasoo ciidamada Puntland ay dagaalka ku dileen. Maamulka Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay dagaal ay ku qaadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolkaasi Bari.
Puntland waxa ay waqti xaadirkani waddada saartay wadda colaadyo iyo dhibaato badan ayay cagaha saartay. Dagaaladii ugu waaweynaa ayaa waqti xaadirkani Puntland ku socdo. Sida ay dadka sheegayaanne, dagaaladii ka socda koonfurta ayay u wareejiyeen waqooyiga kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaato weyn ku hayay dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo koonfuro idil dhibaato weyn ku hayay dadka iyo isu socodka iyo shacabka iyo cid kasta ee dhaqaalo leh joogta caasimadda Muqdisho ayaa iskaga carartay, waxayna u howlooleen dhankaas iyo waqooyiga ay u haleeleen. Kalkaani caqabado waaweyn ayaa ka haysto Puntland, waxayna xamili la'dahay kooxaha Daacish oo mar walbaba marka kasii dambeeyo kusii xoogeysanayo buuraha Galgala ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waqti xaadirkaani waxa uu ka yaaban yahay halka ay ka imaanayaan ciidamadani iyo halka ay kasoo qulqulayaan iyo cidda siisa saanada ciidan iyo cidda markaasi buurahaasi ku hayso, maadaamay buuraha Galgala ay yihiin buuro aanan qof bili'aadan uusan ku noolaa karin. Sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in buuraha Galgala xitaa ciidankeyna uusan ku noolaan karin. Halkaas ayay ka dhigteen goobo ay isku aruursadaan, ay ka soo dagaal qaadaan, xilli kastana ay soo weeraraan ciidamada Puntland. Dhowaan ayaa ciidamada Puntland xero ay ku tababaranayeen ciidankaasi ay soo weerareen. Qaar badan oo ciidankaasi ka tirsan ayay halkaasi ku laayeen, qaar kaleetana si dhaawaca ayaa looga qaaday goobtaasi, kuwii kaleetana way baxsadeen oo qoryaha ayay ka qaateen, saanad badan oo culusna halkaasi way kala wareegeen. Ciidamada Puntland jab weyn ayaa halkaasi ka soo gaaray. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aan ku gaaray in aysan isla joogi karin Puntland, Daacish iyo maamulka Puntland waqti xaadirkaani. Waa in mid uun halkaasi oo jooga, Daacish ayaa Puntland ka arriminayso ama Puntland ayaa ka arriminayso Puntland, si walbaba ha noqotee. Ciidamada BMBFta loo yaqaano ay tababaraan Maraykanka ayaa wacad ku maray in buuraha Galgala ay ka bixin doonaan ciidamada halkaasi isku aruursaday ama kooxaha halkaasi isku aruursaday ee Daacish. Si walbaba ha noqotee, kooxahani halkaasi iskama joogi karaan, waa sida uu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku socda qarash badan, waayo cid aanan qarash haysanin, saanad ciidanna aan haysanin, halkaasi ma joogi karaan ayuu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waqti xaadirkaani waxaa lasoo warinayaa inuu jahwareer adag haysto. Dhan wuxuu ka haystaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanna wuxuu ka haystaa kooxaha ka soo horjeeda dowladdiisa ee Daacish ee buuraha Galgala ku sugan. Sababta waxa uu ku sheegay in culayska haysto waqti xaadirkaani maamulkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ku fiirsanayso.
Balse waxa uu asaga carabka ku dhuftay in ciidamada halkaasi ku jira ama kooxaha halkaasi ku jira inuu soo afjari doono, buuraha Galgalana asaga oo la wareegi doono. Laakiin culays weyn ayaa lasoo warinayaa, maadaama buuraha Galgala ay ku jiraan ciidamada Daacish ee halkaasi ka dagaalama. Sidee ku fuuli karaan ciidamada Puntland ee iskugu jiro milatariga, booliiska iyo qaybihiisa kala duwan? Waddadii loo mari lahaa ama wadiiqadii loo mari lahaa oo dhan way wada xireen Daacish, waxa ayna waqti xaadirkaani kor uga fiirsanayaan. Askari kasta oo soo fuula buuraha way tooganayaan. Ma jirto waqti xaadirkaani askar lagu aamini karo lug ee buurahaas ku geli kara, laakiin waxaa lagu geli karaa, ayuu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Bayraktar. Mana haysana waqti xaadirkaani, dowladdiina caawin laheedna way naga diiday Bayraktar inayna siiso. Bal iska daaye dagaalka culus ee nagu hayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa waqti xaadirkaani isku soo beegayo in ciidamada Daacishka naftigooda ay hub ama saanad ciidan ay helayaan waqti xaadirkaani. Daacish sidaa uma xoog badnayn, balse waxaan dareemaynaa in Daacish lasoo dhisaayo, nana la diyaarinayo, hubna la siinayo, halkaasna isku aruursanayaan si ciidamada Puntland loo laayo, Puntland oo idinle ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo laabato, gacmaheedana lasoo geliyo, ayuu leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in waqti xaadirkani aan tabar loo haynin ciidamada halkaasi isku soo aruursaday ee Daacish, waayo halkaasi waa buuraley, mana jirto sabab ama ujeeddo aan ciidankayna buuraha ugu diri karno, waayo ciidanka aan la dagaalamayna buuraha ayay saaran yihiin, ciidankaynana inay buuraha fuulaan waxay ku qaadanaysaa waqti dheer. Waa inaan helnaa waddo kale aan u mari karno inay ciidamadayna ay ku fuulaan buuraha ee ciidamadaasi kaleete halkaasi ay ka dejiyaan. Waa Daacish waxa ula jeeday. Mar uu hadalkiisa sii watay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay dhibaatada waqti xaadirkani ee Puntland ay la kulmayso inay tahay dhibaato aad u weyn oo aan la cabiri karin waqti xaadirkani. Si walbaba ha noqotee, waxaan doonaynaa in Puntland shucuubta degan ama dadka degani inay si raaxa leh u deganaadaan, dhibaatana aysan arkin, waxaba yaraatee oo caqabadana aysan Puntland aysan la kulmin. Inta annaga aan madax ka nahnay, ayagana waa inay u diyaargaloobaan xilli kasta iyo goor kasta, dhaqdhaqaaq kasta ay dareemaan dadka tuulooyinka degan inay soo sheegaan, halkii ciidan lagu arkana la yidhaha halkaasi ciidan ayaa joogo. Ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa BMF ta oo halkaasi jooga ay tababaraan Maraykanka in loo sheego halka ay isku aruursanayaan iyo halka ay wada joogaan si loo laayo ciidamadaasi halkaas isku aruursanaya ee Daacishta. Halis weyn ayay ku jirtaa waqti xaadirkaani Puntland. Waqti xaadirkaani Puntland ayaa lababa ka fikirayso, ma waxay iska celisaa Shabaab mase waxay iska celisaa Daacish? Laakiin labadooda oo isla socdo ayaa Puntland waqti xaadirkan weeraraya. Waa kuma Daacish, waana kuma Shabaab? Puntland ayaa ku wareersan meel ay u qaado ilaa hadeertaan. Siyaasiyiinta Puntland ee Muqdisho joogo ayaa waqti xaadirkani ka yaaban waxa ka socda Puntland. Waxay indhaha ka fiirsanayaan halkaasi masiibada ka socoto. Puntland qudheeda waxa ay taagan tahay haddiisan dowladda federaalk Soomaaliya aysan soo faragelin howlahani in ayada naftigeeda ay gaari doonto heer ay indhaha ka fiirsato. Buuraha Galgalana waxaa si xowli u soo gaarayo ciidamadii ugu badnaa ee Daacish. Bal daawada dhegeyste, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantiin.